Kan insha Allahu tacaala bulkeetiga labaad waa keen Ilaahay idinkiisa. Haddana waxaa sugaynaa shamiindadii xumaankaa sugaynaa insha Allah. Masaajidka waa kan Macaani, dadkii soo dhiibeen Allah barakeeyo. 700 maamulkiisa hayna ilaa hadda insha Allahu tacaala. Waa kan 125 xabana saakaa saarna, waa aragteen. Kanna waa kuwaan kiishaadka dalbadeen waaye, injineerku dalbaday beri insha Allah dhismaynaa bilaabnaa rabnaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Shamiintada haddaynu imaanay insha Allah, waa haddana koraa lasii saara insha Allah, waa lasii diyaarinaa shaqada sida masaajidkana waa kana Macaani. Hadda waa kan 450 xab, waa kuwan biisha. Kuwa kale loo yaalana waxa waaye 325 shan la keenay, maanta waxaa la keenay 125. Waa insha Allahu tacaala bir dhismayna bilaabnaa, kor waa la bilaabay, alaabtii la saaray insha Allah. Waa ka Ilaahay khayrka waafajiyo dadka soo dhiibay, dadka kalena waxaan jecelnahay dadaalka inay sii badiyaan insha Allah. Macaani.
Saciid walaalkeenna wuxuu noo sheegay, wuxuu dhahay qaybta koraa masaajidka lagu dayiri rabaa. Puntlandna maanta isagaa hoos wax ka hayay, maasha Allah. Ninkan wuxuu gartay oo annaga aan garan weyne noo jiraan, alxamdulilah. Xooggeenana waa sadaqaysanayna insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kan insha Allah ustaadkaa joogo
Sanad dirto sarto dhaafay.
Maasha Allah, Allah ka aqbalo. Dadkan walaalaheen maadaama masaajidka hadda ay xoogooda iyo maalkooda Ilaahay ha ka abaalgudo.
Insha Allahu tacaala shamiinada maanta $700 lasoo dhiibay waan kusoo adeegnay. Maanta adeegii oo socdaa weli insha Allah. Beri waxaan jecelnahay Isniin ay tahay, Ilaahay duraal uu ka noqdo, inaan bilaabno insha Allah dhismaha. Beritaa la bilaaba insha Allah. Waa ka shamiindadii bulkeetii, waa ka shaqadii waa socotaa. Berin toosuu shaqadu bilaabi doona, Ilaahay ziraali ka noqdo. Waa kay.
Maasha Allah, dadka walaalaheen waxaan soo baxsadeen Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wixii ay soo dhiibeenna waa arag insha Allah.
Waa ka insha Allahu tacaala la wareega, Ilaahay idinkiis berin shaqadiina Allah nii fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kana lacagtaa soo dhiibteen, $700, boqolka wadaadka Ingiriiska joogo, Allah caafiya xanuunsan, iyo maamada kale 600 ay soo dhiibatay insha Allahu tacaala. Inta soo dhiibatay Ilaahay khayr ha siiyo. Waa kuwaan, waa soo adeeganay shamiidadii, waa kan Cumaan waa ujeedinaan umalaynaa. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Shaqadiina waa kan saani u socotaa bulkeetiyaalkii insha Allah. Beritaan rabnaa inaan dhismihii aan galno, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Dadka soo dhiibeyna badan barake leh. Waa kan bulkeetiyaalkan waa arkaysa insha Allah. Meesha loo rabo meeshaan waaye, qaybta dumarka waaye. Bulkeetiyaalka waa kuwaan insha Allahu tacaala. Intaa loo rabaa meel weysqaad ah iyo waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala musqulo. Leenkan waa meeshaan loo habeen, waa kana bulkeetiyaalka. Shamiindooyinkan waa kuwa insha Allahu tacaala, waa kuwa bulkeetiyaalka sameeyey macalin maanta, kuwa maanta waaye. Marka beri insha Allahu tacaala waan shaqo gelaynaa bulkeet maxaa la mutneelyaalkii iyo fadhiyaalkii iyo maxaa lahay mutneelooyinka insha Allahu tacaala. Intaasna garab inaan noogu sii siinaan jecelnaa. Waa kan Masjid Macaani aan joognaa, Xamar Jajab. Bulkeetiyaalka waa kan, waa aragteen, shamiindooyinkan waa aragteen. Towfiiqda Allahna waafajiya insha Allah.